Raggaa ma laha. Ninka raggaa awood buu leeyahay, macnaha wuxuu awoodana waa awooda oo dhaa ninka wuxuusan awoodinna ma awoodo dhaha, sax? Adi wixii meherkaaga ah oo qiimahaaga ah oo aana ku qiimo tirin, wixii haddaa adi aa ka badbadisid oo qiimo aan wixii aana gaarin adi aa ka dhigtid, ma fahmaysaa? Waa gooni, laakiin wixii qiimahaaga ah oo kuu qiimo dhan oo qiimahaaga ah oo gabdhaha facaaga ah aa uga sare maraysa, ani ma diidaayo. Gabar ani muu dee waxa wacyiga maanta 2025 lagu joogaa. Ani fiiri, ani maanta hooyaa dhashay, asaageyga mar walba ila simi jirta, sax? Wixii ku ciidaanaa ku ciidi jiray, wixii sameeyaanaa samey jiray. Qofka aa guursanayana asaageeda lamid noqonaysaa, kama reebaayo. Laakiin qofku waa asaga ruuxiisa, asaagii iyo qiimihii iyo wacyiga Soomaaliga waa inuusan qofka dhaafin.
Okay, marka adi maa sheegaysid mise anaa sheegayo? Adi ahaantaada meeqaa isdhihi lahayd?
Meerka ma laguu sheegi jiray soo sheega jirtay? Adaa sheeganaayo.
Oh.
Adiga waa qanaacadaada.
Okay, hey, anaa sheeganayo marka.
Exactly.
Waa kuu raqiisina maadaama guurkaa kuugu horreeyay ee tahay oo anigana mataqaanaaye ii sheeg aysan ahayn oo mataqaanaaye adi aa kaa experience badanahay, laakiin no problem, saasay tahay. Xoogaa waa kuu raqiisinaa. Meher is always meher, ma fahante? Ma kugu badinaya aniga, 30,000 le kaaga dhigaa meherka, because aroos ma dhiganayno, moogtaadi, meher shidan la dhiganaynayo, 30,000 oo afka ka xiran.
Soddonku waa lagu soo taariyey dee wax weyna meel qiimo.
Dhag waay, horumaris waa, laakiin ogowe.
Yah.
Horumaris waay.
Horumar soo maa? Akoonkaa lagu dhiiba, haddii ku jirto waa la baxaysaa, haddaysan ku jirin kiskisaa ula baxaysaa, maxaas wax weyna.
Iskas waxa lahay ma jiro dee, horumaris waa abu wax adi see wax leedahay.
Yurubaa la joogaa soomahan, Yurubaa la joogaa soomahan. Baabuurka waa laska soo qaataa, lacagta kiskisay u baxdaa soomaha. Maalinta aa rabta qiimaha xitaa ani adiga ku heshiinin, akoon kala baxday ka badanaa kala bixi kartaa haddaa lacag u baahatay, macnaha miifaad.
Dhegayso, hadda adi 30kaas kun oo kuu sheegay, kiskistaas intaa naga dhaaftid laba mar camal, haddii laba maraa ka kala dhigaa haddaa dhahda xataa okay waaye, mogti?
Exactly.
Laba maraa ka kala dhigaa okay waaye.
Miyo fartoy, waxaa kaala yaabanaya 30,000 iyo waxa aa ka hadlaysid 100,000, 100,000-aa kaa bixinaa.
Walaalow fiira, aniga xaqiiqa kaala hadlooya, faan ma rabi ani, xaqiiqa caadiga kaala hadlooya, faankan iyo af Soomaaliga iga dhaaf, xaqiiqo aan kaala hadlooya ani.
Okay.
30kaas kun haddaa keentidaan ku dhahay, markaasaa 100-ka kun ka fakarayna, markaas xoogaa ine mar abdheyda oo ka dhigi karnaa meherka markaas, ma fahantay? Laakiin horta 30-ka kun marka hore la imaaw.
Warkaas waa dhan yahay, warkaas waa dhan yahay. Maadaama hadda meherkaaga ay ii sheegtay oo waxaa waaye dee qof meherkiisa kuu sheegana dee waa qof inuu nolol kula wadaaga diyaar u ah, soo maha? Oo qalbiga ku wareejiyo.
Haddii aada hal mar wada awoodinna, 15,000 kaasha kasoo dhig, 15-ka kale tan ilaa 6 bilood markaas qabna kadib inaa aa bixisid waaye.
Fiiri, maadaama hadda aad sod maadaama
Ama intuu cunuga koobaad noo dhalan kahor waa inaa iska bixisid.
Fiiri farta, maadaama hadda meherkaaga ay ii sheegtay, maadaama meherkaaga hadda ay ii sheegtay, noloshu mar walba hadda waa ku heshiina. Laba qofood meher markay isla gaarto, noloshu waa isla fahmeen, macnaha waa isqaateen. Ya.
Sax.
Aniga had aada u faraxsanahay inaa adiga xaajiga Farta Xaaji in la dhaho, aada ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo gudubhe marka, meherka waa ka hadalna, wax kasta waa ka hadalna, meesha ugu muhiimsaneed hadda sheekada marowsaa.
Hadda muhiimsan, okay.
Soo gudub marka, soo soco.
Dhulka halista maa u gudbaa mise qalbigaa u gudbaa? Laba
Qalbiga, qalbiga, qalbiga.
Okay. Farta Xaaji, horta anigaan kula hadlaayo riyaa leeyahay, ma fahanti? Ninka ragga ahna markuu guursanayo, ninka ragga ah markuu guursanaayana riyooyinka waa ka duwan yihiin. Qalbigeyga iyo riyo aan leeyahaa jirto iyo riyo familkeyga ee jeclaan lahayeen arooskeyga iyo nolosheyda iyo qofka aan maanta la guursan lahaa, nolosha la aqalgeli lahaa. Aniga qof iga nasiib badan ma jiraa u malaynayaa, maadaama ani adi aan ku helo. Waqtiyo badanaa jirtay aase xitaa niyaddeeda ku jirin. Waxaa waaye ninka ama xaajiga Farta Xaajiyaa lagu dhahaa lidhihi igu jirin, ma fahanti?
Hadda waxaa sawiranoyaa adoo laabta igu jiro oo waxaa waaye igu faanayo, oo sometimes ereyada qaar ee dadka xaaslayaasha ah soo saartaan ay dhahaan markaa laabtiisa ku jiraa geesinimo dareemaa iyo waxaas. Hadda riya ay gelisa, ma fahmaysaa? Qofkii ugu horreeye ee leef riyo ku galaa ah. Xaqiiqaan kaala hadlaa, ma fahmaysaa? Inaa adig ku helo qabyada nolosha inaa ka baxaa dareemaa. Laakiin hal midaa aan jeclaa lahaa maanta inaan arko, waayo noloshu moogtaa wax dhammaystira. Noloshii dhammaan bilaabay leedaha, dhammaystir ma lahan. Noloshuna hal mida aan dhammaystirta aaminsanahay waa ubadka. Inaan adig ku helo waa qayb ka mid ah riyadeeda. Inay qurux badnaato waa ubadka. Adigoo ani ubad ii dhala, xaaskaygii noqotay, xajka mar walba waa aadi lahayd.
Kow.
Sanad walboo la xajiyo waa ku geyn lahaa. Ma fahanti?
Sax.
Marka waxaa rabaa qalbiga sidiisa dhammaanba waa ogahay waa miraayad. Sometimes dhulka markay miraayadda ay ku dhacdana wax walbaa la filan karaa, inay wada jabto iyo inuu dhaawac gaaro. Aniga waxaan kuu ballan qaadi karaa qalbigaaga inuusan dhaawac gaarin, iska daa inuu jabee. Fahmaysaa?
Sax.
Qofku qalbi markuu ilaalinayo ama qof marka horeba qalbi inuu ilaaliyo, waa in qofku firfircooni iyo xiiso iyo waxaa waaye furfurnaan iyo laga dareemaa, soo ma? Aniga ha iga shakin, weligay qalbi sooma dhaawicin, weligeyna ma guursan. Ani jaacadda markaa soo dhameey horaa ka soo baxay, ma fahamti?
Fiirihi, sheeka ku haya.
Dhegeyso, qofkii ugu horeeyey ee waxaa waaye aan la aqal galooyaa tahay. Go'aankayguna wuxuu ahaa nolosheeda inaan iska burburiyo mar hadday ii toosto. Adigaan ku helay, noloshaa ii toostay, ubadaa ii xambaartay. Hadde farta xaajiyey inaa hadda inaa ilmeeye ma rabtaa farxad darteed?
Maha ilmeenin. Fiiri marka adi kaale aniga waxa isku dayaysaa inaa qalbigayga dhex geshid oo qalbigayga xadid. Adiga sambaatiya iga diyaarsanaysaa, laakiinne xujooyinkayga maka badbaadaysid. Soo dhawow. Ani dartay maxaa u samayn kartaa adi? Ani dartay maxaa u samayn kartaa?
Ay dartaa.
Mhm.
Horta annaga Soomaaliyaa nahnay, ma fahmaysaa? Adi Soomaaliya taa, anna Soomaaliya ahay. Qof dadka labada qofood oo Soomaaliya ahna waxyaabo waxaa jira dhaqan iyo caada. Ummad walba waxay leedahay dhaqan iyo caado. Dunidan siday dhammaanba markii kaftanka iyo aaladda markii laga tago, ani dartaa waxa u samayn karaa kuu sheegaa.
Haye.
Ani dartaa waxaa u samayn karaa waxaa waaye ninka ragga ah xaaskiisa mar walba ilinteeda inuu ilaaliyo. Aniga waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ilaaliyo ilintaada. Ma fahamtid waxaa ku dhahay? Dartaa waxaa u samayn karaa inaanan noqon qof maantay wehel aa ka soo doonatay ee dhabarka kaa qaniina ma noqonayo. Aniga waxaan aqaanaa qofkaan ama wax tari kartaa, ha dhaawicin. Mifaad waxaa ku dhahay adduunka Adduunka qof
Sheeko. Weligaa ma lagu celiyey?
Fiiri, su-aalaa ku weydiinaa. Shimbir weli shimbir ooman oo xaalka ku xun yahay ee baalashii ay ku duuli lahayd u baahan keliya energy ay ku duuli lahayd, haddii biyo meeshay kaaga baahneyd haddii baalasha aa kasii bixisid, soo xanuun maaha?
Fiiri, sheekaa ku hayaano Cabdifitaaxow. Cabdifitaaxow, ani nolosha ma ogtahay oo very seriouska ma ka heli. Qof walba dabeecaduu leeyahay. Nolosha ani maxaa ka helaa oo qiyaali qiyaali weeg ayadoo wixii run yihiin, laakiin wax qiyaali qiyaali ani jeclay, qiyaali qiyaali.
Waxyaa kuusoo sheegoy.
Qiyaali qiyaali aan jeclay ani. Maxaa noloshan very serious ka aday? Shimbir ma duuli kartaa iyo shimbir ma biibi kartaa? No, isa ceeji, isa ceeji, derbi madax ku garaac, yaa garaafo biyo cab iga qoqosilsi. Waxaasaa rabaa ani, qiyaali qiyaaligaasaa rabaa.
Farta, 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 farta.
Maxaa adi?
Farta, hal midaa kuu sheegaa. Ani hadda su-aasha ay weydiido waxaa waaye, maxaa darteed u samayn kartaa? Baasha kala saar. Su-aasha ani weydiido waxaa waaye, maxaa darteed u samayn kartaa?
Haa.
Mifaad waxaa ku dhahay?
De haa.
Derbi ku garaacis haddaa rabti waa noo dambeysaa.
Maxaa waa derbi kugu Madaxa darbiga ku garaaca karaa dartaa, waa is ceeji karaa. Waxaa la rabaa marmar inaa intaa dharka lagu dabaalanaya xataa soo geshta, mise adoo saan oo dharkan gashan inaa dhahdid swimming poolkaas iyo gadaale isku tuuri karaa. Jini jinina maa lag shactiro waaye. Hadda maantoo kale haddaa idhahdid, "Ah, waxaa samee, ma sameynay." Haddaa samey weysid, meeshaana isku tuura, car isku tuur, duf ah, meesha isku tuurtid, waa qosla ana.
Horta Horta
Haye. Intaas qosolka siriiskaa diidan tahay miyaade?
Hal midaa kuu sheegaa. Filimaanta horta maxaa daawataa? Ani horta waa qaybta labada oo igu badan tahay, laakiin adiga horta ha fududaan. Ani filimaanta waxaa daawadaa qaybta jugta ah iyo qaybta dhibka ah.
Maxaa ka wadaa qaybta jugta?
Qaybta jugta macnaha waa qaybta dagaalka eh. Jugta macnaha dagaalka aad u badan yahay iyo qaybta dhibta qayb.
Okay, haye, sug hal mar yaa albaab fura. Haye.
Maasha Allah, maasha Allah. Bustaha, bustaha fiiri, bustaha kuma noolid, asaga kugu nool. Waa fiirinaysaa jaakadaa xirantahay. Hal midaa rabaa inaan kuu sheego. Aniga waxaan jeclahay filmaanta kuwa oo dagaalka ah ee jugta ah, iyo waxaan jeclahay kuwa kale oo macnaha dhibka ah. Dhibka ma taqaanaa? Shirqoolka ah, ma fahanta? Adoo baalkii waxuu ahaa lagugu shirqoolaayo, adoo musqusha ku jiro, shaambada maaragta, leerka lagaa damiyo, leerka laga xukumaayo bannaanka, controlka bannaanka laga xukumaayo, leerka in lagaa damiyo. Shaambada hadda anaga shaambada isticmaalno waxaa waaye shaambada caadiga qofka madaxa ku shubto. Laakiin markii loo sameynayo filimaanta, shaambada iyo biyaha waa iswataa. Marna shaambaa laguu soo deynaa, marna biyaha. Qofka in meeshu biyaha ka sugaya in shaamba inta lagu sii daayo, kabacdina qofku waxaa waaye oo qolkiina dhaafi waayo, leerna aan iskugu daarnayn. Ani waa dhib badannahay. Lalaba iyo dhib haddaa jeceshahay, noloshu waa arkaysaa, macaajisaysaa, daalin. Marka